Aan karbaashay berigii Muuse Bixi doorashada laga helay baa ahayd, baa cadhadii Muuse Bixi baan kula dhacay moogtahay marka
Dee xikma umeydka wax kalaba nagu haystaa reerka dhan ee dhegaysan waxay nagu haystaan intaasi.
Dee bal yar isugu walaal, anu reer kama hadlay, xigmaa baan ka hadlaya. Anu reerka anaa wasaad ka jegi jiray, reer ma aqaani, reerkan kaaga dhigtay ma aqaan anu inaad xigmaa waa la yidhahdaa.
Reerkani Kolba reerkii kursiga haystay u niikiyaan, meel bay isma taagi karaan.
Anu Waxaan idhi, mataqaanaa, waxaan idhi beriga waxaan idhi way duuban tahay, maya naga daaye tubaraca dhegeysta, waxba halkay dhegeysta.
Ilaa hadda dalab baad ku jirtaa qalbinagaa dee kulama hadlin.
Waxaan ka hadlayaa anu waxaan idhi Habar Jeclaa uu wada dirayaa, anaa ka markhaatiya, anaa og, anaa xay u ahaa, indhihiinay hor iman ereyadaasaan dalahaayo. Markaa leefas ka jiray mogta way duubeen show social media bay gashay. Yaroo Habar Jeclaaba intuu soo qaatay codkayga dib iskugu soo duubay, Habar Jeclo oo dhan baa codka dib iskugu duubtay, kama bay xanaaqaynba, all of them. Xataa waxaa ka mid ahaa dadka isku duubay ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa yarkaas, muxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa niyo yarka leefka soo galay giibka ciyaara, anigiis maxaa magaciisa ma garanaya, maxaa ii soo qora ku yaroo aniga iga yaroo carruura oo laba yar yaroo leefka soo gala, maxaa magacoodii?
Waa dhib male, dhib male, dhib male, iska dhaafo.
Way isku dulduubeenba. Ilaahayow hadday ka xanaaqeen iyo hadday ii soo jawaabeen iyo hadduu hiidku gaadhay, ilaahayow iyo cadaab. Dhammaan hablo iyo inam way isku dulduubayeen, qaar baa sawiradooda saaranayay, ilaa imikuu ku jira TikTok, waan dhegeysiin karaa inaan ba idiin sheegin. Waxaa isku dulduubay dhowr kun oo qof oo dhalinyaro Habar Jecla ah. Qofka ugu badan ba wuxuu ku dulqoraya waa been. Muuse Biixi baanu ka codayno, cadhadii baa haysaa, qaar baa iska qoslayey, waabay ku iskaga faanayeenba oo wixii aan ku uri baabay maaragtay iyagu fani baabay ka dayayeenba. Waa reerka keliya tee ereyadii anigu aan ku uri isku dulduubay ee iskaga baashaalaya ee aan welinay oran waad nacayday. Haddana kiidmaya Garxajis in badan oo igu cadhoonaysa, waxbaad naga sheegtay, waad nacayday. Horta Garxajis iyo Habar walba ugu cuqdad qaba reer Sheekh Saaq, mid aanaa qiraya. Haddaad Garxajis iyo Habar wax ka sheegto, noloshooda kuma ilaawayaan. Laakiin Habar Jeclo weli tusaale kale idin siinaya. Imise Habara walaa Sacad Muuse cayday, imise Habara walaa oo Sacad Muuse baa caayay Habar Jeclo? Weliba arta Habar Jeclo le waa lana caayay, never ever ma arkaysid. Laakiin iyagu haddii laba midda labaad xitaa waa laba oo labadana waxa ku shaqaysanaya Xirsi Cali Xaase Xajab ba ku shaqaysta. Maaha Habar Jeclo ma taageersana, Buur Madowna Habar Jeclo ma taageersana, laakiin marka qabiil loo caayo way taageeraan. Laakiin waxaan ogahay taageeradu badan maba haystaba. Kanna waa shaksiyo qabiil wuxuu ku haystaa hadaladii Kulmiye ku idhi iyo hoostan dabadana waxaa ka riixaya inaad Xirsi baa dabada ka riixaya isaga iyo ninka la dhahda isheeg Buur Madow. Habar Jeclo dee meel istaagto oo ku raacsan oo hadlayso caytabaysaa ma jirta. Maanta u dambeysa arkayay dumar iyo rag Habar Jeclaayo isaga laftiisa karbaashay kan oo la dhaqan ma laha, ma xishoonayo, sharaftii karaamadii reerka hoos u dhigayaa, waa qof aan damiir lahayn, ha laga xishoodo. Xaal baan ka bixinay niman lahaa baan arkayo Habar Jecla laftooda ah. Xitaa dumar waaweyn oo hadlayo Habar Jeclaayo isaga dib u karbaashay baan arkayo, arrintaas raaligelin ka bixiyo, tacsi soo diray. Marka dadku isku wada mid maaha, laakiin de kan iyo Buur Madow hiidku dee Buur Madow magcid Buur Madow qabiilkiisu hiidka gaarsiiyaa, Ciisuu ka cadhaysiiyaa, Gadabuursuu ka cadhaysiiyaa, Daarood Hawiye xitaa uu ka cadhaysiiya baan garanaya, iyo Abgaal dhagaxaasita oo caytamaya oo gawaad waaye gawaad lee iska cuna cambuuladiina. Dadka qaqaaban baad haydeen oo annaga dowladnimada inii keennay, halkan baanu dad inii yeelnay. Daarood aanu cadho u qabno oo aanu ku xaasidayna kursigaanu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyahan bilcaaqliga u saarnay. Dib dambaysa Hawiye dambe u saaraynaa ma jirto. Danaha iyagii waanu ogaanay, Daaroodka ma nabcin, waanu ka heshiinay wixii dhacay. Wacbuurankan iyo balaayo iyo qurunkan iyo Abgaalkan dhagaha inaad ere wada qarmuun ee wada argixisada ah ee madmadoow ee cambuulada cunay ee maxogga anagu dib isma doonana, maxoggoogii baan ku celinayna maxoggoodii. Ilaahay baan ku dhaartay, Hawiye oo dhan buu hiidku gaadhay. Ilaahna bay ku sheegeen hadda waa wallaahi waa bilaahi watallaahi, Abgaal bu jawaabaysa, Habar Gidir caytamaysa, xataa Daahir Cali baa ka hadlay, xataa waxaa ka hadlay ugaaskii guud ee beesha Hawiye, xitaa muu caayine, gawaad lee waaye halkan lee uu joogi jiray, anigaa u jawaabahay, waxaasuu akhriyay. Waxaan arkayay xitaa isagoo Ciise mar hiidka gaarsiiyey oo dhagaha ka garaacay oo Ciise oo dhan ka cadhaysiiyey oo Ismaaciil Cumar Geelle karbaashay. Maalin dhaweytana waa kii Gadabuursigu dee hiidka gaarsiiyey. Markuu doono waa kii Sacad Muuse caayay hadda naga aamusa Sacad Muuse.
Xigmaawi Horta mudiira gal, mudiira gal, waad ku dheeraatay sheekada.
Qolooyinkii maydaan garanaynin qolada Sacad Muuse oo cadhootay maalinta.
Xigmaawi, dee anagu Hawiye ma nihin.
Dee qola Maata gooma naqaanayo.
Anagu Hawiye ma nihin.
Hooyada Hawyaheedu wasa yaa tahay adigu?
Ciise ma nihin. Dee Naclaa baa ku yaaleeyo madira dhigay sarta wax yar.
Gooma naqaanayo. Annaga tag, gooma naqaanayo iyaguna. Annaga tag sinjiga hooyadaa wase oo nicnicbiya qof aanaysan sheegayn dafka soo oraysa dadka xaabaale manaa ku dhalay aabbaha afka qarmuka wase kalab iyo kalab ku dhalay. Marka Majeerteenka waa kii marhiidka gaadhsiiyey, idigii ogaa. Garxajiska waa kii berigii oran jiray Garxajisku de way iimaanlaayeen, maxaan cunaa un weeye waxoodu gidaar walba waxay la taagan yihiin hunguri. Ninka Garxajis hadduu marti kuu yahay iyo haddaad marti u tahayba labadaba adunba u maqan oo wax ka sugaya. Kelmada hiidkay gaadhsiisay moogtahay waa kuwii haddana xaflad kale isku yimi. Marka Buur Madow isagu hiidku dadka kaftanku dadka hiidku gaadhsiiyaa. Hadduu markuu arkay inaad hiidku gaadhsiinaad ka caroonaysan waa shaqadiisa, laakiin waa inaad haysataa dee cid sidaasoo kale u kaftanta. Ma aha odaygan dee Bad Madow ee magaca Buur Madow soo koobiyey. Nin qolada Sacad Muse waan la yaabay. Kan Bad Madowba nacaska dhaga hala ee madaxiisa ii keena lahaa in doonka maad ummadda ka qabato.
Xigmaawi, oday calool weyn oo hungurigiisa u shaqaysay.
Inaan maya waa nijaas. Bad Madow muxuu la baxay? Ninbaa Buur Madow la yidhahday anaa ku dhibay lagaa.
Xikmaawi waa now xikmaawi oo inaadeer salaamu calaykum.
Hay.
Now xikmaawi oo inan talyaanay dee ragga salaadiintaa noo dhaaf.
Ayuu boqor u yahay.
Asbaqallo.
Inaadan xigmaawi
Ma anagu boqornoo iyo aduu kuu yahay kuu taliyaayaa.
Anaka nooma odaygan caloosha weyn.
Ma annaga darahaagu qalbada kuu jabsantay ma muusuu
Buu hoos fadhiyaa.
Midkaas iyo kaasi dee malaha inigaas ku cadcad ma rabaan inuu xagga hobla isku caseeya isku caaya raalaha anoo iska hadlaa laga qaatay raalli baad ahaanaysaa. Anu cidna turxaan uga Habar Awalna kuma xumaynayo, Habar Jeclana kuma xumaynayo, laakiin xaqiiqadan idiin sheegaya anogii baa fakasheen. Laakiin Bad Madow wuu idin ceebiyey. Tusaale idin siinaya, Habar Awale iska daaya koobiga. Beri hore uu Muuse Bixi madaxweynaha waxaan xasuustaa mar uu jabhad noqday nin la oran jiray Qalbi Wareen iyo xasuustaa oo Fureen, oo Fureen soo ma xasuusataan? Oo Fureen soo ciidagala mu hayn buurta Gacanlibax kuwii galay oo jabhadoo la yaqaano ciidagala ah oo dhiigyo cab ah oo tuug ah dadka badan la laayay. Oo Fureen baa la oran jiray magaciisa. Mid nacasa oo Sacad Muusahaba wuxuu yidhi jabhad baan ahayoo Qalbi Wareen buu la baxay. Waan yaabay, waxaan idhi nacalaabiikuyaalka jaahilkii ma wuxuu garan waayey magac kale la baxa? Magac kale la bax buu garan waayey. Waa maxay magacii oo Fureen? Hadda waxaan ka hadlaynay Cabdiraxmaan Ciro oo bir dhexdaasa Muuse Biixi Muuse koobigareeyey. Adduunyada Ilaahay la isma koobigareeyo. Hadal lagaaga horreeyey, kelmad lagaaga horreeyey haddaad isticmaasho waa khalaas. Ya waa nothing baad noqonaysaa, qof aan jirin baad noqonaysaa. Dee hay nagaa inaad gabadh baad naga days inaad dumar isku moogtahay inaad dee waxaasan diidan inaad moogtahay. Yaa
Xigmaawiyow, inaadeer waxa weeye waxaa
anu wallahi si daacadaan ka hadlaya.
Odaygan caloosha weyn ee buur madoobaad ammaanaysa. Waxaan ma ogtahay nin khayrkaa inuu mayka ugu qaadanayo kolkaad adeerkaana baabiisid.
Ma ammaanayo, ma ammaanayo, waa nacas sida ma ammaanayo.
Oday nahaaboo tuugana anaga noogu ammaantid oo shuuliye xidhan.
Yaa dad Buur Madow nacabtahay waa gaar, anu cidna ma nabci, laakiin waxay tahay Muxuu magaca u koobiyey?
Xamar buu caayayay shalay tolo, maantana uu hoos fadhiyaa.
Magac inaad iska dhaaf cayda ka kaalay. Magacan maxaad u koobiyey? Magac muxuu koobiyey? Magac buu la baxo.
Reerkuu shalay caayay Xamar buu shalay caayay, muxuu ka doonay?
Magac buu la baxo. Xamar ka bax. Inaad su'aal baa idin hor taalla. Maxaad magaca Buur Madow u koobiyey hadduu
Inaadan waxa dhow tooro, wallaahi bilaahi talaahi inaadan wallaahi aad bay reerka ugu socotaa.
Su'aasha aniga iga jawaab. I ask one question, su'aal baan ku weydiinaya. Muxuu u koobiyey magaca Buur Madow?
Wallaahi waxan waa ceeb, too much wey waxaad samaynaysa inaadan inaga daa.
Aniga ku ixtiraamaya, anigu oohin ma baahnid walaal, oohin ma baahnid. Muxuu magaca Bad Madow, muxuu Buur Madow koobiyey?
Maxaa dhacay?
Muxuu u koobi gareeyey? Inaadan oohin baan haystaa aniga, ixtiraami lahayn
Shuwaaliyaasha xidhan yaa noo amaanaysa annaga. Xamar buu caaye, maantana uu hoos fadhiyaaye.
Bad Madow, Bad Madow baa lala baxayaa. Ninbuu gaari waayey magaciisa koobi garaystay baa ayuu rabaa inuu isku level noqdo. Inaad anaa hadda kuu sheegaya, Bad Madow la level maaha Buur Madow, mana gaari karana. Buur Madow waa jaahil, Bad Madow waa jaahil af Soomaali la garanayn, xayawaan ah. Koobiga iska daaya, koobigan xun ee qarmuun ee uraya dadka koobiyeysan iska daaya. Qalbi Wareena waad koobiyeysan oo fareen baad oo farena waad koobi garaysan, Qalbi Wareen baad la baxdeen. Waxaas ma hadal baa? Annaga maxaa naga galay Buur Madow wuxuu yahay siilka hooyadaha hoose Buur Madow? Annaga Buur maxaa naga galay? Laakiin koobiga joojiya inaad koobiga inaan diidanahay anigu. Magac gaal la baxa hadee. Qalbi Wareen baa oo fareen baa Qalbi Wareen loo bedelay, oo bahalkii xumay biidsada cunay Qalbi Wareen la bedelay. Kanna wuxuu la baxay Bad Madow, maana ceeb hayn. Magac kale inaad iyo arrin kale laga hadla. Hadda waxaanu Garxajiska ku haysanay Cabdiraxmaan Ciro koobigareeyey Muuse Bixi.
Beri khudbadu Muuse Biixi jeedinayey ayaa maanse wuxuu soo qaatay Hadraawi lahaa oo hanjabaada. 2019-kii Muuse Biixi hanjabaadaa tiriyey. 2019-kii waa 2 sano kabacdi markii la doortay. Cabdiraxmaan Ciro 5 sano kabacdi oo 2025-kii ah ayuu koobi garaynayaa hadalkii Muuse Biixi iyo gabaygii uu Muuse tiriyey buu tiriyey. Maanay ceeb ku ahayn? 2017-kii, 7 sano ka hor, 7 sano ka hor iyo 2 bilood iyo 4 cisho ka hor, khudbaddii Muuse Biixi maalintii uu madaxtinimada helay gurigiisa uu ka tiriyey, Cabdiraxmaan Ciro 7 sannadood ka bacdi iyo 2 bilood iyo 4 cisho isla khudbaddii mid lamidu tiriyey. Waxaa ka xasuusta ka mid ahaa: Maanta maanta ma joogno idinka, annaka, iyaga, maanta mid baynu nahay, qarankaa guulaystay, Somaliland baa guulaysatay, cadowga ha jabo. Intaa in leeg buu ku celiya Cabdiraxmaan Ciro 2024-kii markii xilka lagu wareejiyey ee la yidhi waad heshay. Maanta hadalku ma joogo idinka, annaka, ee waan guulaysanay. Wallahi wuu koobi gareeyey. Waxaa kaloo mar labaad saddexaad aan arkay gaari Muuse Biixi lahaa oo habeen gurigiisa ka soo baxay maalin Jimcaha oo masaajid tegayey oo la falanqaynayey. Toddoba nooc wuxuu yidhi, toddoba xabadood noocaasa ii doona. Waxaan arkay sawirro Muuse Biixi markuu diyaaradda saaray laga qaali jiray, qaab uu isku sawiri jiray, uu Cirro isku sawiray. Waa qalad. Maraykanka madaxweyneyaal waxaa jira hal kelmad oo madaxweyne ka horreeyey uu ku khudbadeeyey uu kani koobigareeyey xilkii lagaga qaaday oo aan doorashadii ku waayey baa jira. Wallaahi Al Gore baa ka mid ah. Madaxweyne ka horreeyey khudbad uu jeediyey kelmad ku jirtay buu soo qaatay, waxaa la waad koobi garaysay, ma tiidba qof jiraba. Wax kaa horreeyey, madaxweyne kaa horreeyey hadalkiisi baad koobi garanaysaa, you are nothing baa laleeyahay wallaahi. Marka waxaan ka wadaa koobigu ma fiicna. Haddaad mar copycat noqoto, waxaad noqonaysaa qof aan qiimo lahayn oo aan tusaale ahaan heesaad taqaanaan haddii lasoo koobiyey mana dhaba idin yeelataa. Heesaad qof ku taqaaneen oo laxmaad qof ku taqaaneen uu qaadi jiray qof oo caan ah, hadduu qof kale soo qaado soo saaro, dee micno kuma samaynayso, waa taqaanay. Qofku inuu wax cusub la yimaadaa fiican, inuu qofku talent cusub la yimaadaa fiican, cidna lama koobi karayo. Waxaan ku diiday labadaa ninba in adeer oon kaga soo horjeeda ku haysta wax kale maaha, koobiga magacaan ku haysta anu bis inuu ka xishooda hayd. Bad madow baa lala baxaya, mana ceeb hayn adeer. Idan buur madow nin baa la yidhahdo loo ku caanay, magac kale mu la baxo. Waa nijaasnimaniyo waxani wayna ceebeynayaan, waxani anoo jilicsan ugu hadlaysaa, wallahi anaa caayin adeer. Ta labaad, ninkanaa hadlay, Suldaan Qabiil uu weeraray, wuu caayey, inankeena keliyaha burburan buu ku sheegay, wuu aflagaadeeyey. Muxuu ugu jawaabi waayey kelmadii iyo qaabkii uu hadlayey? Inaadeer inuu ka codkarsay baan kuu sheegayaa. Abwaan ku jare bad madow milyan goor abwaan ku jare ka codkarsan wallaahi ah siduu u hadlayey. Midda labaad, maxaad ku haysataan? Xitaa Habar Jeclu xitaa karbaashayay ninka la yidhahdo abwaan ku jare eh. Xataa wasiirka diintii qabti miyaanu weerarin? Anuu odhan bahal xunoo nacas ah oo maalin lagu wuri bishii soo ogow ayaa TV-ga noola soo istaagay. Bishii waxaa laga arkay go'da weyn, tfu caleeg, waa guul waday weeyaan. Waar waxaan ima xishoonayaan wadaadada sheeganay qarmuunka meesha fadhiya sookilaha inadeerkii u jeeday waa kidintii qaafta, waa runtii kaabuu karbaashay. Kelmaddan talabaadee kale inuu iska
celiyo. Habar Jeclaad noo ammaanaysaa.
Idima amaanaya Habar Jecla, shakhsiyaad baan ka hadlaya. Habar Jeclana kaaga dhigtay muxuu yihi? Anu ninkanaa ka hadlaya la yidhaahdo inaadeen abwaan ku jare iyo nin buur madow la yidhahdo baan ka hadlaya, waa laba shakhsi. Waxaanan ka hadlayaa inaadeen labadan koobiye magacee Habara walay koobi garaysay, period. Habara walna kama hadlayo, Habar Jeclana kama hadlayo. Habar Jecla waa gaar. Inaadeer shaksigani wuu karbaashay inaadeer Suldaan Qabiile iyo Habar Awal. Carbad madow muxuu uga jawaabi waayey? Madaxiisa qofka ii keena madaxiisa lacag baan dhigaya. Isaga baa dawarsanaya oo af uraya, muxuu lacag haystaa madaxiisa keenaya? Wata sharciga looga yeeray lagu yiri kaalayo dee madaxa sheegaysa kaala caddee. Isaga kiis ku jira iminka dembi ku jira, bad buu galay intuu islahaa nin u jawaab doqonnimadiisa. Waxyaalaha qaar laguma hadlo. Haddaanad hadalka qofka aanad garanayno sida lagu jawaabo garanaynin, waa la iska aamusaa. Sabaysta maad arag soo hadalka u helen adag. Wallahi qabiiliga maaha. Markuu wax karbaashaya sabayste, Ilaahay wuu baray barta la abbaaro iyo sida wax loo karbaasho. Toos buu abbaaraya cidda doonaya meeshu weeraraya iyo hanjabaadda iyo libaaxaynta. Waa loo qofku inuu dhataqa iska ilaa maaha inaadan qofka inaadan lagaad hadduu afkaaga ku hadlayo, qofku waa inaad ku diirsataa. Inaadan waa inuu qofku hadalkiisa ku diirsataa, hadal adag idhaahdaa, hadal cid hiid gaarsiin kara waa inuu idhaahdaa, hadal laga wada ooyo waa inuu idhaahdaa, saamayntiisu waa inay farabadataa. Taasaanu jecelahay. Tabtii Muuse Biixiyo kale maad garanayn. Muuse Biixi maalintuu hadlay, markuu soo baxayo, markuu juuq idhaahda, maad arag wax cabaad iyo oohin iyo qaylo iyo buuq dhacda. That's real man.
Ninka saxdii waa kaa inaade hadalkiisa iyo wixii uu dhahdaa uu saameyn yeelo. Marka hadda imika yarkan baa ka saameyn badan Badmadow inuu in laga xishoodayo Badmadow. Maalinta kabacda Badmadow meel taagan yaan arkin adeer, maceebba ma arki karin adeer. Waa sharafna ma laho. Waa ninkii adeerkii soo duubay Suldaan Xasan oo telefoon kala hadlay soo duubay. Ma sharaf ku leey? Maxaad ka faanin adeer? Dayuus miyaan ahayn? Waa ninka Xuseen Abakor iyo Jibriil Abokor isku diray Badmadow. Waa ninka Jibriil Abokor ku diray Suldaan Xasan, eyga eygu dhalay, sinjiga aabihii was. Afkeebu igu soo istaagi kara aniga isagoo adeerkii soo duubay codkiisa? Abba hadda yuusnimada iyo doqonnimada ka was. Bad Madow baa ula baxayaa sinjiga aabihii was. Magac kale miyuu waayey? Lacalatullaahi calayk, calaa iga qabatay inaad waa nijaas weeyaan, aan sharaf lahayn, qiimana ma lahayn. Ninka adeerkii soo duubay muxuu sheegayaa? Midda labaad, ma waxaasoo kalaa reer matala? Madaxiisa qofka ii keenay madaxiisa ma hadal baa? Ma hadal baa waxaas inaad aabbahaa dhareeraha ka wasne nin jilicsanaa wuxuu calaa iga qabata ama waa la iska aamusa ama saragga loo hadla inaad period. Nin jabhada buur Muuse Biixi u fuulay la yidhaahdo oo fureen oo ciidagala ah, balda dhegeysta walaal. Ninka oo fureen waa wada taqaaniin. Mid Sacad Muuse baa soo baxo doqon ah, qalbi wareen buu la soo baxay. Bal waxaan wada jilicdasan ee dhareerlayaasha ah ee magacyada ragga koobiyeynaya aga Ilaah baa idinku dhaliyay qodhihii xiliya xilinteen. Markii dambena isagoo biidsa cunayo Maansoor iska hor yimid. Waa ku arag weerar ku dawarsan dumarka lacagta ka urursan jiray lacag jabhad habar walo emotional ah. Jabhad baynu samaynaynaa, Garxajis baynu weeraraynaa, buur baynu fuulaynaa, hubkii baa lasoo iibinayaa. May maqlaysaan? Waxaa la doonaya lacag intaasee dira. Islaamo isku emotional xagga iska farfadhiya. 500 baan diray, 300 baan diray, xagee ku diraa? 400 baan diray, xagee ku diraa? Laba boqol baan diray, xagee ku diraa? Alla, muxuu lacag ka urursadaa? Dula kiidmaya muxuu lacag ka urursadaa? Akoonkii buu samay. Saaka waxaa qolka xaggaas igu yimiday kii u ahaa gacanyaraha oo iminka caaqilka SBSA buu soo qaataa. Caaqilka SBSA anoo hadlayo, wax ka hadlaya buu doonay ka dhex gala. Waa lacagta habar wal meeday baan ku idhaa dumarka ka urursa, xagee martay? Ilan jabhadna lama siinin. Jabhadda waa tii biisa cuntay, meel ay istaagteen ma jirto, dhagaxaantii bay siitay, gidaar ku ooyeysa. Lacagtii aawa islaamaad ka ururisay u baxsaday, dib umuu soo noqon. Yani hadalka cad Ilaahay laakiin horta waa runta, ma been baa nagaadi inaadan wixii sharaf leh inaadan ceeb lama faaniyo.
Heedhow inaad heedhe, wallaahi bilaahi talaahi, dad aan jirin baad wax ka dhigaysaa, ka waran? Dad aan jirin oo joogin ayaad magac u yeelaysaa.
Maya, anu cidna waxba kama dhigayo. Inaadan waxba kama dhigayo. Maya, magac uma yeelin, waxaan ka hadlaya.
Waxani waa inaga daa, maxaa dhacay? Anagu waan isku kalsoonnahay.
Inaad waxaan ka hadlaya, maya, inaga waxaan ka hadlaya.
San unbaad noogu tirinaysaaye, muxuu yahay?
Maya, ma tirin inaadan ninkii dhinacay laga celiya dib laga yimi.
Boqor Buurmadow muxuu yahay? Ayuu boqor u yeeray reerka ugu yee caran baa doorto shuwaaliye usoo xidhe.
Dee isaga kama anu boqorkiisa kama hadlayo. Inaad boqorkiisa kama
Nada qofkaa doonaysid eeg, waxa weeye annagu waa isku kalsoonnahay. Kurkaa laga goynayaa, yes, kurka waxaa laga goynayaa Hargeysa kama dhaantayn kara dee.
Inaad sawka inaga oohiyo. Inaad Kurkaa laga goynaya hadal maaha.
Nuux Ismaaciil baa iskale, siduu uga dhex caayi karaa dee reer Cawl?
Nuux baa iskale iyo Cali baa iskale ilaa Nuux Ismaaciil mana annagaa iskale Hargeysa.
Kurkay kala jaraa Anaa kule.
Yaa ku Nuux Ismaaciil baa leh? Yaa ku Nuux Ismaaciil baa Hargeysa leh? Horta cidda ku Nuux Ismaaciil baa Annagaa leh.
Iyakaa iskale dee, siduu Hargeysa uga hadli karaa? Yaa ku siiyey?
Annagaa leh.
Yaa ku siiyey?
Annagaa leh, annagaa leh Hargeysa.
Walaa Jibra Abakar baale, walaa Cabdalla Sacad baale, Nuux Ismaaciil baa meesha ku dhantay oo iskale Hargeysa.
Ilaa Jibraha Bakar Gibiley bay joogaan, Gibiley ku ekaado. Waxaan Hargeysa idin kale ma garanayaan.
Annagu halkaasaan ku ekana, laakiinse annakaad noo ammaanaysaa oday calool weyn oo shalay toole intuu Xamar caaye maanta hoos fadhiya inaad yaad noo ammaanaysaa, ka waran, oo hunguri lacagtiisu tahay.
Hargeysa annagaa leh, annaga Cabdalla Sacad aa leh, ilaa Nuux Ismaaciil kuwa Alis maqal. Alis oohin meesha ma taalo.
Ayuu boqor u yahay dee odaygan caloosha weyn leh reerka ugu yahay inaad
Inaadan oohin ma taalo. Wakaa idiga oohiyey, waa ninkaa idiga oohiyey buur Aad ka
Muxuuna ka naga oohin? Isagaa miskiine, intuu dadka caayu raali geliyaaye muu ku adkaystaa?
Macal Muuse
Muu ku adkaystaa dee odaygan caloosha weyn?
Sirigan ooyey. Idigu baa ooyayo gidaar kasta saarano buur madow maxaa loo celi waaye?
Hunguri.
Maxaa buur loo ayga loo oran waaye?
Odaygaasi waa ninka faraagiina iyo shuwaaliye xidhay mageebu ahaa?
Maxaa sirigan ooyaya?
War mageebu ahaa?
Yaa idiga oysiiyey?
Maxaa faraagiisha shuwaaliyeesha u geliyey?
Yaa idiga oysiiyey?
Maxaa u geliyey?
Yaa idiga oysiiyey? Yaa idiga oysiiyey?
Maxaa u geliyey odagan hunguriga?
Dee inaad iskama celin kartaan buur madow iyo ababjare.
Islahayn oo isku leebelahayn baad doonaysaa inay
Iskama celin kartaan dee inaad raggaa iskama celin karo. Waxaan kuu sameeyaa, raggaa iskama celin karo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Dee iskama celin kartiin inaad nin magac ku magaciisa soo koobiyey baad leedahay, muxuu iska celinaya magacii?
Waad ammaanaysaa, muxuu yahay?
Dee ammaan maahe, magac muxuu koobiyeynayaa? Iga jawaab.
Muxuu yahay dee odagan caloosha weyle muxuu yahay?
Iga jawaab.
Xamar buu shalay caaye, maantana hoos fadhiyaaye.
Waa ila muran iyo waxaaga waa ila muran.
Maxaa runtaa kuu sheegaya? Miyaan ku dhegaystaa? Reerku shalay caaye, Xamar soo hoos fadhiya, lacagta ka guranaya.
Anigu ma baahni waxaad ka hadlaysa dee ma baahni. Magaciisii baad soo koobiyeysay, markaasaad leedahay iska celinaya.
Buurmadow.
Ma xishoonaysid miyaa?
Maxaa laga koobi garayn? Maxaa laga koobi garayn waxan?
Haddaa waxay bad Bad madow waxay.
Guriga ah madaxweyne kastaa masaafuriyo waddanka ka ceshay, maxaa laga celiyey?
Bad madow waxay.
Magacii buu iska dilay, sawkana dhex fadhiya, sawka bariiskayga cunaya caroosyada, muxuu naga soo doonaya dhaadaka? Isagoo dhacaaya muxuu naga dhex fadhiyaa?
Odagan caloosha weyn shuwalayaasha xiran.
Waxaan maqli jiray irbad dhuuma gelisan
Muuna ka dhex fadhiya sawka caroosada dhex fadhiya ee bariiskayga baastada cunaya, muuna damiir lahayn reer uu caayiso u dhex fadhiisan karaa.
Hablihiinan Ooyayo horta habar awal ha ceebeynina. Hablihiinan ooyayo habar awal ha ceebeynina. Hablo ooyin baa habar awal ka soo hadhay, cid kaleba kama soo hadhay. Dumar baa saa qaylay ooyey meel walba. Inaa xishootaan baa qurux badan horta marka koobaad. Mar labaadka hebel baa necabay, hebel baa necabay hadal maaha. Anigu hal point baan idin taagan oo idin weydiinayaa. Ninkan la yidhahda Abwaan Kujare wuxuu caayay Suldaan Qabiile, habar awalna waa atagay. Siduu hadlayna markhaati baad ka ahaydeen. Waxaan doonayay jawaabtiisii ku habbooneyd in laga bixiyo, lagama bixin. Maxaa laga bixiyey? Madaxiisha ii keena, madaxiisha. Waxaa caynkaa idhi kii shalay adeerkii soo duubayey, sidee buu qeyrkiis ka celin karaa? Suldaan Xasan baabuu soo duubay. Nijaas naclatullahi wey oo afka huure ku leh, jaahila. Magacii Boqor Burmudan wuu koobiyeeyey oo bad madow buu la baxay. In laga xishoodo waxyaalaha qaar baa qurux badan oo ceeb ah. Haddii laydinla xisaabtamo garta laydinga helaya. Magacayga waad koobiyeysaa lagu oran karaa.
Sawkan Xigmaawiyow Hargeysa ku dhex dhuumanaya ee la doodoonaya ee kolba aqal ku dhex jira, muu soo baxa?
Inaadan waa la doondoonaya iyo wuu dhuumanayaa iyo waa la dilay iyo waa la fuulaya iska dhig.
Muu soo baxa sawka la raadinayo, muu soo baxa?
Inaadan irbad uma gelisaan marubada sabsabeen.
Sawkan cabsoonaya.
Quraanjo ma dili kartaan.
Dee annaku maan faanaa, annaku maan faanaa.
Kaneeca ma dili kartaan, kaneeca ma dili kartaan, kaneeco.
Annaku miyaan faanaa dee? Annaku ma faana dee, libaax baana ma dhahno.
Ninkan waa ninkan waa suulimada ma taqaanin.
Annaka taariikhdeedu way qoran tahay dee.
Aqoon baan lahay horta ninkan waa suulimada.
Annaku miyaan faanaa? Miyaan faanaa? Faankaba uma dhalan dee, faankaba uma dhalan.
Adiga Jabuuti baa lagu celinaya, Jabuuti baa lagu celinaya.
Ma aniga?
Ah, barraqaada badatayba hadda la keedmaya. Inaadeer anigu ma haysto, laakiin waxaan jeclaan lahaa jawaabtii ku habbooneyd in laga bixiyo oo ninka si cad loogu jawaabo. Laakiin ninkiina uma jawaabin, innagiina wiina ceebeeyey, isna waa is ceebeeyey, kiisna wuu isku furay. Magacaanu sitaan waa necebahayba wallahi. Inaadeer waa ka xanaaqaa adduunka Ilaahay koob. Ani nagaadi maad arag dadka markaan caayayo iyo ummadda markaan la hadlayo, kelmadna kelmad lamid maaha. Maalin kaste hadallo gooniya, dhaqan gooniya, cay gooniya, si gaaraan u isticmaalaa oo dad kale ka duwan.
Xigmaawiyow, reerka Habar Jeclo ninkii kursiga haysta unbay u neekiyaane iyo kuma kalsoon iyo keesheli baa inaadan.
Maya, Habar Jeclaan kama hadlaya, laba shakhs baan ka hadlaya.
Maya anaa De waxaa weeyi adeerkee baad gaadhay oo nin buuxayn baad ii ammaanaysaa bad madoobo oo isagu iska dhigay boqor oo reerkooga boqor oo aniga boqoree baad ii ammaanaysaaye.
Habar Jeclaan.
Reerkani ma kolba odaygii kursiga haysta u niikiyaan? Damiir darana mayna iyaku caqli iyo maskaxay lahayn. Shalay toole anay ii niikinayeen, maantana Garxajis ba u niikinaya. Damiirkii halkuu ka tagay marka? Mayna caqli iyaku ay isku maamulayni lahayn.
Dee beri baa adaa u neekin doona, berina adaa u neekinaya because beri markaas ka imaada waa Habar Jeclo, saddexdu waa Habar
Never ever. Sanagu niikin anagu sanagu niikini anu sanagu niikini.
Ee waxaa ugu neekinaysaa waad kala dooranaysaa.
Reerku mayna damiir lahayn.
Saddexdu waa Habar Jeclo, saddexdu waa Habar Jeclo.
Oo maxaa ma aniga? Ma aniga?
Ha ha.
Oyay baaye. War anigu anaa hadda kuloo Samaalaan wataa.
Magaalada waxaa ii muuqdo. Magaalada waxaa ii muuqda.
Anu anaa hadda kule anu Samaalaan wataa.
Magaalada soo caabarkaa ma joognaa, soo caabarkaa ma joognaa.
Miyaan waalanahay markaan xaashituugiyo anigu aan u socdo xirsiyo yidhi 40 jir baana 40 milyan baan haystaa iyo xaashintuugo eraboorkii iyo xubba weyne, maxaa ii dhiman?
Waya.
War aanu inaadeer warkaas waan ka baxay.
Waa balde futo jeclay haysta garaaca aabihii wase. Habar Jeclay haysta garaaca. Waxaa ku weydiiyo, nagadan waxaa ii muuqata ama Garxajis ama Habar Jeclo, labada midba ku guursanaya adiga ayaa Ha.
Ma aniga? Aniga Xigmaawi bay guursanayeen adeerkay, xani kale ka dhigi.
Oo aniga sawdigii diiday inaadan.
May, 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 anu miyaan waalanahay? Anuu arkaya nin adeerkay maxaa meel kale igeynaya?
Waa balde Habar Jeclay haysta garaaca. Waxay Habar Jecladan aan shaashadana garaacay maxay tahay? Ilaa Habar Jeclada faa'iido ma leh. Abu rasuulka kaabanay maanta.
Marka in adeer Ilaahay baa kugu dhaariyey daawo. Haddaba dee wax badan baa nagu socotay in adeer oo in adeer oo in adeer.
Wallahi inaadeer anu habar walba haysta, laakiin ninkaa waa nacabay.
Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Nagaa doonta, ninkaa la yidhaahda ii sheeg, ninka la yidhaahda bad madow adduunyada Ilaahay inaadeer waan ka yaqsoodaa, waan nacabay ninkaa inaadeer, because waxaan wax ku haysto inaadeer.
Waa adeerkaa Ilaahay baa kugu dhaariyey kadaa.
Hay imika inaad horta Ilaahay ku dhali qof intuu yidhi waan idin hadlaya, meeg idiin qaatay oo hadhow tolan caayidiisu waxba iska celin kari waay, ka waran afgarooc noqda oo kala hadla oo inta laydi caayo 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 hadalkiisa aad ku diirsan weydaan. Qofka waa inaad hadalkiisa ku raaxaysataa, ku diirsataa, codkarnimadiisa ku diirsataa, jawaabtiisa ku diirsataa. Nin raga waa in noqda inaad dhitaqleska ma idhaahdo inaad magaca bedel, magacan uu istaha iska bedelo hadduu nin raga doonin noqdo. Anigu xitaa social mediaha iska daa wax kale inaan Caydeeda ummadda kale ka duwan. Qof ibni aadani uma caaysan wuxuu caay anugu si gaara oo aniga ii gaar oo xigmaawi ah oo ummadda kale u caytamay baan u caytamaa, dad kale ka duwan. Wallahi maalinba sidaan doono nashqadeeya caydeeda, waa nashqadeeya anugu. Laxan baan saaraa markaan doono. Markaan doono qaafiyad baan ka dhigaa, markaan doono gabay baan ka dhigaa, markaan doono degdeg baan ka dhigaa, markaan doono hees baan ka dhigaa, markaan doono qosol baan ka dhigaa, markaan doono lafajabis baan ka dhigaa. Kolba si gaara oo ibni aadan kale aanay awoodi karin baan ka dhigaa, si aan qofna ii koobiyeen, qof kalena aan la mid noqonna. Weligeyna qof ma koobiyeen, because anaa la imido Xigmaawi waa talent aniga ii gaar ah oo aniga laygu yaqaano, period. Weligaa haddaad koobiba noqoto, qof jira ma ahaanaysid wallahi. Tusaale ahaan, magacaaga Nagaad imka haddii lasoo koobiyeeyo, dee magaca qof baa la iska dhigo unba qofka raahada laga qaadaya oo magaca maxaa soo koobiyey? Soo iyada qof baa lahaaya, waa la iska dhiga magaca. Waa magaca maxaa lasoo koobiyey baa laga oranaya, iska dhig magaca, qiimo yeelanaysid. Ninkaa magaca horta iska bedelo. Kow, nin codkarnina ha noqdo. Waa labadaa shay hadduu sameeyo, anigu ma haysto ujeedo kalena kuma haysto, wax kalena kuma haysto. Labada laakiin sabaystaa ka codkarsan hortaa fiican. In adeer Buur Madowna aakhiru ka xidhaya. Dee Buur Madow, in adeer Buur Madow masiibo. Buur Madow maalintuu hadla habar owlay oo yidhaaba xaarkiyo kaale saas kuu dartaa. Ku dhaartee, qof ka cadhaysiin kara Habar Jeclana ma jirto. Waxaa la doonayaa qof tabtu Buur Madow dadka geedka u gaarsiiya oon caytamayn, haddana qooto qooto qosol kugu gaarsiinaya.
Imika ma waxaad ii ammaanaysaa oday saqajaana oo reer kasta caaya oo madaxweyne kasta mastaafuriye? Eeg, example baan ku siinaya. Xamar buu shalay caayayay.
Dee waa xigmaawiyo boqor, maxaad la yaabaysaa adigu?
Maantana wuu hoos fadhiyaa.
Waa xigmaawiyo boqor.
Iimaan daranayo, damiir daranayo isagu reer dhan uu caayayay oo Hawiye ah sawka hoos fadhiya.
Bal adigu xigmaawi bal aniga boqor ka dhiga. Bal aniga boqor ka dhiga.
Baddu ma deeqda miya? Caloosha weyn heedhe. Inaan qofku wuxuu dhahaa "I give up." Lacagtan alla way waa saacadaydii, alarmigii baa kicinaya. Ka waran, waan sii degayaaye.
Iska soo jeeda, hadegina waa soo jeed, soo jeed.
De noo dhiibaan idinka nasinaya.
Waxaan ku weydiiyey.
Ah.